Allahu akbar! Arab guul, Arab guul, Arab guul, Arab guul, Arab guul, Arab guul! Dacawoley xasuuqa lagu geysta maatida, hantida la gubayo, guryaha la gubayo, waxaan u dulqaadan karna maaha. Annagoo dhammaan beelweynta Muude Maxamuud ee deggan xaafadda Daami, waxaa naga go'aana inaan hiil walaalnimo muujinno, inaannu ka qayb galno, inaannu
Rag iyo dumar iyo ciyaal nafta waxaan u horaynaa Arab oo dhammaan aan u gelaynaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Rag reer Daamiyaa baanu nahay. Dagaal wuxuu yahayna waanu naqaanaa, sida xabadda loo ridana waanu naqaanaa. Dee walaalayaashii baa tiina garabkiinaanu taaganay.
Anigu da shakhsiyan waan cagalaayahaye, budkaasaa iga diyaara, kuwana qorigay qaadanayaan dhammaantood, jiiddaa inoo ballana.
Wax allaaliya wixii nagaga baxaya haddaan midh naga hadhayn inaannu furinta isku wada shubno.
Beelweynta Muude Maxamuud waxaannu maanta bartaan u soo istaagnay hiil walaalnimo, xaqdarrada maatida lagu laynayo shacabkayaga Arab, annagoo berber istaagayna oo hiil walaalnimo muujinayna. Dacawoley xasuuqa lagu geysta maatida, hantida la gubayo, guryaha la gubayo, waxaan u dulqaadan karna maaha. Annagoo dhammaan beelweynta Muude Maxamuud ee deggan xaafadda Daami, waxaa naga go'aana inaan hiil walaalnimo muujinno, inaannu ka qayb galno, inaana dhammaan.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Sayidkii baa hadda kahor wuxuu dhahay baa layidhi: "Go adduunow, ma hadda warneef layga celcelini?" Sayidkii halyeyga ahaaba hadda kahor niman baa kusoo qamaamaa la dhaha, qolo yar oo Karaanla la dhaho oo dhinacay iimay degtaa hadda kahor kusoo qamaamay. Markaase waxay dhaheen: "Waan dilinaa." Isagoo xanuunsana dee ciidankii intuu ciidankiisii intuu jabay oo uu soo qaxay ee halkaas kaneeco ku hayso oo ninaba la joogin ayay kusoo qamaameen oo waxay dhaheen: "Waan dilaynaa." Markaasuu sayidki wuxuu yidhi: "Go adduunow," buu yidhi, "ma haddaaba warneef layga celcelini?" Dee wuxuu ahaa iyo wax hadda ku qamaamay yuu isku fiiriyey. Hadda qoladan hadlisa ee meesha ka hadlisa la socda, Daaroodow, Ogaadeenow, Soomaaliyey, qolada meesha ka hadlaysa waa qolada la dhaho Madhibaan. Muddo Maxamuud baana la dhahaa bay dheheen. Weligeen ba meena maqal yaa maqlay? Madhibaan baa kor laga yaqaanaa. Xaafadda la dhaho Daami ayay degan yihiin. Waxay leeyihiin: "Ogaadeenka annagaa isnaqaanoo dagaalami jirnay." Niga Ogaadeenka horta hadda way baaba'eenba, way silceenba, caadi bay u baaba'een, u bahdilmeen, u silceen. Waayo dadka u soo hanjabahaya ee laga kelilayahay qamaamahaya yay yihiin? Waa beeshii Madhibaan, waa beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Laakiin geyiga Soomaalidu ay degaan wax awooda saasoo weynba kuma lahaan, waana beel la takooro, xogow la bahdelo. Maadaama hadalka aan kala naxayo, oon kala lex jeclaabahayo, oon ka yaaba inay ka naxaan qabiilooyinka waaweyn ee tunka waaweyn ee xoogga leh, dee hadalka waa lagu adkayn oo waad ku taagsan. Laakiin dadkan ayagaa marka horeba yasnaa, dunidana tuulo yaroy ka degan yihiin ma jirto. Marka inaan hadalka kusii adkeeyo xogow waa yara xishmad darri, marka waa iskaga xishoonaya. Marka qoladii Ogaadeenkahayd waa loo tashanhayaa. Qoladan tashanaysa waa Madhibaan, midiyaheeday soo wadataa, Arab baan garab taagan leeyihin. Iidoorkii meel ay joogeen iyo wixii la deganaaba way soo kiciyeen. Soomaalidu waxay ku maamahdaa: "Hashu ayadaa cabadi, geelana cuni." Waxaad arkaysaa mararka badh markaad fiiriso muuqaalada social mediaha ama baraha bulshada ku jira, qolada iidoorkay kuwa way qaylyahayaan oo way calaacalahayaanoo waxay leeyihiin: "Waana la laayay, waana la xasuuqay, maatiba waana la baabiiyey, guryaana laga gubay." Sida hadda qolada hadda Madhibaankaaba ay lahayd oo kale, waxay leeyihiin Arab baa la xasuuqay. Haddanana waxay ku leeyihiin daqiiqada kadib markaad fiiriso: "Ogaadeenka waxa weeye annaga ka adkaan jirnay, meydkiini kaalaha soo doonta, waa ka geedaha hoos yaalla, fulay waan isnaqaanaa idinkiiyo annaga." Haddana daqiiqada ka bacdi waxaad maqlaysaa kuwa leh: "Iska celiya, gaalo weeye, mushrikiin weeye, iska celiya." Ninku inuu kuula imaada awood oo uu ku dhaho "Waa iska kaa celini," wuxuu kaa dilo iyo waxaa dishaba waa afla garta. In uu dhaho "Waana la xasuuqay" oo ciidan baa la laayo, uu qayliyo, ummadda Soomaaliyeed u sheego, la dhaho "Wareerka maxaa loo xasuuqay, ciidanka wax xasuuqeen," waa af la gartay. Laakiin nin mar calaacalahaya, marna le "Waan ku dili," mar le "Waan ku geli," mar le "Anaa kaa adkaan jiray." Islaam baa hadda kahor waxaa la dhahay ninkeedu ay ka adkaan jirto, qoryaha ayay kusoo guri jirtay.
Kadibna dadku markuu la joogo, war qoryaha dhig, saasay gacantaasay barto, hoosaa loo dhaho. Markii ay keligeed tahayna soo wad bay dhahay, saasay dhehaysa. Maalintii dambe wuxuu lala joogo yay saa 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 gacanta kaga siisa. Wuu wareeray marka, wuu iska soo wada qoryihii wuu keenay. Kadib markuu qoryihii keeno, dadka ay wada arkeen oo ninkii uu fashilmo, naagtiina lala yaabo ninkeeda qoryaha ay ku gurayso. Markii laga tegay bay ninkii qabsatay oo way qaraacdo, way dishay. Wuxuu ku dhahay, walaalay, saana waan aqaanaa, saana waan aqaanaa bay, saa hoosna waan aqaanaa, saana waan aqaanaa oo soo wadna waan aqaanaa. Malaha dhigna waadi bartay, soo wadna waadi bartay, laakiin saa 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 maxaa ka garan buu yidhi. Saasaad dhahdeen. Hadda ereyga waxaan ku keenay qolada dhaho Iidoor, laba maada mid: ama rag iska dhiga oo nimankan aad ka cabaadaysaan la dagaalama oo ciidankiini iyo hubkiini soo qaata oo weerar xooggan soo qaada, ama dhaha waana la baabiiyey oo waana la laayay oo ummadda Soomaaliyeed u sheego, ha laydinka qabta nimankan oo ha lagaydinka hadlo, dadku ha la hadlaan. Meel un ku hagaaga. Mid calooshuu qaawisan wuxuu ismarmarinhayaa raangiyu ismarmarin yeelow ahoo wabuudboodahay meel waxbaan diluu ku leeyahy. Mid wuxuu ku tusahayaa dad la safay oo la baabiyo, maryo cad wada qabo uu ku leeyahay, ogaadeen baa xasuuqay, baabiyey iyo Liyu Booliis. Mid wuxuu tegahayaa dowladda federaalkan la hadalay buu kuleeyahay, waan ergooninayo, halkaasaan kala xaajoonayna oo nimankan lama hadlayno. Mid wuxuu kuleeyahay, waan isnaqaanaa, weligood baa anaga baabiin jirnay. Jaxad loogu tooso raggaa mare wayba ka darano. Haddana nimanka madhibaanka boontahaa ay yesi hayeen ee xaafadda Daami laleeyahay, ma Dhaami baa la dhahaa, waxa magaceeda ma garanayo, magaca xun leh ku dhex jira oo sagaarada laysta, iyo haddana naf ka raadiyeenba. Samaroon bay naf ka raadiyeen oo iyagoo ay gumaystaan. Samaroon idinkaa gumaysta, madhibaankaana idinkaa gumaysta. Waad bahdishaan, waad xidhxidhaan, waad dishaan, waad qaraacdaan. Ayagii baad rabtaan hadda inaad tol ka dhigataan oo soo qaadataan. Kulligood haddaad soo qaadataan dhammaantoodba inta ay yihiin ood soo kaxaysataan, ase aad dhahdaan waxaan la dareeraynaa deegaanka Soomaalida, ciidanka Liyu waa ina marin hayaan. Marka hadda waxaad ka calaacalaysaan in laydin xasuuqay, dad la laayay, la baabiyey. Ciraa isbitaalada ku booqanaya hadda wax madaxa kulli ka wada jaban. Horta arrin la yaabay baa jirta. Dhaawaca meesha yaal yaalla, ninka saafiriyo, dhaawaca meesha yaalla waa wada odayaal, nin yarba kuma jiro. Kulli waa 60 jir iyo kasii weyn iyo 50 jiro. Kuwa la laayay ee meydka ee la aasayna ee ciidda kaba iyagana waa odayaal. Kuwa kuu soo hanjabina waa duqay. Dhallinyaradeedii meey? Dhallinyarada inay dagaasho horta idinka dhamma duqay baa tihin, waa ina fahmi weye. Marka waxaan leenahay Soomaalidu walaaltinimo, ehelnimo iyo nabadgelyo waxay kuwa ku dhaanta waa la waayay. Dhibaatadii SSC aad ku hayseen iyo buuqi iyo qayladii ayaa deegaanka la soo gasheen. Haddaba haddaad rabtaan inaad badbaadaan oo naftiina iyo maalkiina inii badbaado, bannaanka mara. Haddaad bannaanka joogtaan, maalin hore saasaan indhaha. Laakiin haddaad qaylidaan ood ciidan soo urursataan oo aad dhadaan dagaal baan gelinaa, waa laydin murugin. Hub waad haysataan, laakiin hubkiina wuxuu noqon biyo, wax ma tarahayo. Nimankan waxay ka badan yihiin 70,000 oo askari, aadna way u tababaran yihiin. Haddaad ka dishaan ugu yaraan 5,000, 10,000 aad ka dishaan, inta kale ayna baabiin, waa ina layn. Hadda marka waxa weeye dhaarta iyo bootada iyo qaylada joojiya, nabadgelyada qaata, duurkiina gala. Oysa ahayn meydkiina iyo dhaawiciina ayaad sii badinaysaan, waadna wada qayliyaysaan, maadaama ay tihiin qolo wada walan oo wada sarqaan ah. Sheekhi baa qayli oo Cabdimaalik baan aragnoo qaylyahaya oo sheekh isku sheegi jiray. Adna Aadan oo gaal ahayd oo ayadana ayadii Cabdimaalik isku meel ka duuli baan aragno oo isgarab ordahayaan. Adni iyo maxay agdhigay Cabdimaalik? Waa habartuu dhihi jiray gaal bay ahaydee meelaha uu sheegi ka qayli jiray kolba loo xidhi jiray. Ayadoo marda gambala-aana oo 80 jir ah iyo asagii masaajid dadka ka wacday oo sheekh isku sheegi yaa isgarab taagan. Maxay leeyihiin? Gaalaan la diririna, gaalada laaya. Ogaadeenka marka gaala miya? Mu gaalo? Gorme gaalo? Diinta gorme ka bixi? Ayaa ugu sheekh badan. Marka Idoor waxaan leenahay, sheekhiinii iyo shaydaankiinii wixii o dhan way isgarab ordayaan. Ama nabad qaata ama col qaato, dadka u sheega, laakiin qaylad ummadda ku dishay.
Mar waad ooyeysaan, mar waad hanjabisaan, waa in laydin fahmi lahay. Mar waxaan leen aad baad mahadsantihiin. Ciidamada deegaanka Soomaalidana waxaan qiyaasahayaa haddii lagu soo xadgudbo dhurbaaxa aad u kulul in ay idinku dhufan doonaan.